Daawada, haddaba waxaanu ka hadlaynaa qodobka koowaad. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee baa loo daweeyaa muxuu ahaay warwarka iyo walaaca. Qodobka koowaad ee lagu daweeyaa warwarka iyo walaaca iyo warbahaarku waxa weeyaan, kow waxa weeyaan inaad ku noolaato maalintaa aad joogto, inaad ku noolaato. Waa inaad ilowdaa wixii hore, waa inaad ilowdaa waxa soo socdana, waa inaad albaabkooda iska xidhaa. Waxaa la yidhahdaa qaacidadana waa qaacido aada runtii u muhiima, bal aada culammada runtii maxaa culamaa nafsi, culammada psychologigu aada isugu waafaqsan yihiin oo ay tilmaamayaan qofku si uu runtii u helo muxuu ahay sacaado iyo raaxa uu u helo, waa inuu ku noolaadaa maalintaa uu runtii joogo, maalintaa wixii yaala waa inuu ku noolaadaa. Waa inaad iska ilowdaa daawade wixii tegey. Wixii tegey dib uma soo noqonayaan, wixii dhaca dib uma soo noqonayaan, waa ay ku dhaafeen. Keliya waxa lagaaga baahan yahay daawade inaad ka faa'iidaysato, khibrada inaad ka hesho, inaad experience aad ka hesho, inaad isweydiiso waxaas sida u dhaceen, maxaan ka faa'idi karaa. Arrimahaasoo kaliya loo baahan yahay. Laakiinse dib inaad u xasuusato, inaad walaac iyo walbahaar isku furto, inaad ka fikirto, arrintaa looma baahna. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa daawade waa inaad iska xidhaa albaabka wixii tegey. Albaabka waa inaad xidhaa. Maanta dad badan, dadkeena intooda in badanoo ka mida waxay ka fikirayaan past bay ka fikirayaan, wax tegay bay ka fikirayaan. Waxaa laga yaabaa in waxaas inay uu ka fikiro qofku oo hadhow haddana maskaxdiisa walaac ay ku keenaan. Daawada ka waa inaad iska xidhaa. Qodobka halka ku raacaya waxa ay tahay waxa soo socda lafdigooda waxaa loo baahan yahay albaabkooda inaad xidho. Taa waxaan ula jeednaa waxa soo socda waxaa laga rabaa inaad qorshayso. Qorshe waa inaad u dejisaa, sidaad ku gaadhi lahayd waa inaad samaysaa, dariiqadii istiraatiijiyadii waa inaad dejisaa. Laakiinse maxaa laguu diidan yahay? Inaad ka fikirto waxyaalaha kugu dhici kara ood markiiba istiraado waxaasaa kugu dhacaya, dhibaataa ku imanaysa, imtixaankaad ku dhacaysa, xanuun baa kugu dhici doona, shaqadii baad waayi doontaa. Mustaqbalkaa aanad ogeyn wax dhici doona inaad isku furto albaabkiisa, oo albaabkiisa weliba walaaca iyo warwarka aad isku furto kaalama ogola. Laakiinse inaad qorshayso oo tiraahdo mustaqbalka halkaasaan u socdaa, waxaasaan rabaa, khutada iyo qorshahana waa ku gaadhaya, kaa waa loo baahan yahay. Dabada qodobkan wuxuu tilmaamayaa inaad ku noolaato maalinta aad joogto. Maalintaa aad joogto waa inaad isweydiisaa, war maanta maxaan qaban karaa? Sababtu waxa ay tahay maanta waxaad qabataa iyaga ayaa dhisaya futurekaaga iyo mustaqbalkaaga, iyaga ayaa dhisaya. Maanta haddaad si fiican wax u dhigato, waxa la hubaa beri imtixaanka inaad baasayso. Maanta haddii aad dadaasho oo dhaqaale fiican aad maanta samaysato, berito nolol fiican baad ku noolaanaysaa. Laakiinse maanta haddaad ilowdo oo maskaxdaadu ay mustaqbalan ku noolaato, meel uma soconaysid. Marka maxaa lagaa rabaa daawade? Waxaa lagaa rabaa maantadaa aad joogto hadda, maantadaa aad ku nooshahay, waan isweydiisaa maxaan qaban karaa, nafteeda sidaan u hagaajin karaa, halkaan wax ka bilaawi karaa, maxaa ii yaala, waanaad ku dhaqaaqdaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa warwarka inta badan qofka waxaa ku keenaa la yidhaahdaa qofku markuu faylal isku furo maskaxdiisa. Faylal badan haddaad maskaxdaada ku furto oo faylashaasi ku furan yihiin, maskaxdaasi way werwaraysaa. Tusaale daawada aan ku siiyo, waxaad tiriba maanta waa inaan muxuu ahaayey darsiga akhriya, maanta waa inaan sports aan sameeyaa, waa inaan ordaa ayaa tiri. Waxaad tiri maanta waa inaan soo booqdaa hooyaday. Faylashaasi markaad sidaa u sheegto maskaxdaadu way furaysaa. Faylashaa waxay noqonayaan faylal kuu furan ilaa intaad ka qabanayso. Haddaba faylashaa kuu furan haddii aanad waxba ka qaban, mar kasta maskaxdu way ku xasuusinaysaa. Markaad maqaaxi fadhiisataba waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta casharkii maad akhrisane. Haddana waxaa kugu soo dhacaysaa oo maanta maxaa dhacay, mabaad samayn orodkii aad ugu talagashay inaad ordo maad samayn, oo maanta maad samayn hooyadaa maad soo booqane. Faylashaasi mar kasta ood meel aad tagto, mar kastood fadhiisato, mar kastood istira naso, way kugu soo dhacayaan. Daawada, haddaba waxaa loo baahan yahay faylasha noocaas waanad xidhaa. Markaad faylashaa iska xidho maxaa imanaya? Inaad dareento raaxa, inaad dareento. Su-aashu waxay tahay daawade, sidee baan u xidhi karaa? Waxaad u xidhi kartaa, kow, waa inaad isweydiisaa faylashaa aad isku furtay keebaan imaka qaban karaa? Waa inaad isweydiisaa. Markaad ogaato inaad hadda qaban karto, kaad waqtigaa qaban karto, waa inaad tiraahdaa kaa faylka noocaasa imakaan qabanaya, saacaddaasaan qabanaya, kaa halkaasaad dhigaysaa. Su-aal labaad baad isweydiinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa faylashan ii yaalay aan isku furay keebaanan imika qaban karayn oo ay tahay dib waa inaan u dhigaa. Kiina waad soo qabanaysaa, waxaad ku dul qoraysaa faylkaasi dib baan u dhigay, maalinta noocaasa, saacadda noocaasa dib ugu dhig. Haddana qodob saddexaad baad isweydiinaysaa. Waxaad isweydiinaysaa faylashan ugu furan keebaa u baahnan anigu inaan qabto oon cid kale u dirsan karaa. Markaa faylasha kugu furan kaad cid kale u dirsan kartana maxaad ku dul qoraysaa? Hawsha noocaasa hebel baa qabanaya. Faylasha kugu furnaa maxaad samaysay?
Waxaad samaysay kii aad qaban karaysay ee waqtigaad qaban karaysay, waxaad tiri kaa iminkan qabanaya. Kaad aanad imika qaban karayna waqtigala dib uga dhacay, maxaad ku dul qortay? Kaa waqtigaas waqtigaa kalan qabanaya. Kii aad isla cid kale ku qabatan, maxaad ku dul qortay? Ka hebel baa ay qabanaya. Faylashaadi waa xidhmaan imika, maskaxdaadu caadi bay noqonaysaa. Markaad maqaaxida fadhiisato, faylashu kugu soo dhici maayaan. Sababtu waa maxay? Fayl kasta meel baad ku ogaatay, fayl kasta meel baad gelisay markaa. Laakiinse haddaanad faylashaada sidaa u habeynin oonad faylba meel gelin, maxaa imanaya? Mar kastoo faylashaa kugu furan aad xasuusataba inuu walaaci walbahar kugu abuurmo. Daawada, haddaba qodobkaa koowaad muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa waa inaad daawada ku noolaataa maantada, waa inaad ku noolaataa. Garan maysid beritole inaad dhiman doonto. Sidaa daraaddeed baa islaamka xataa marka laga sheekeynayo axaadiistu intuba waxay tilmaamayaan qofku maalinta uu joogo inuu ka faa'iidaysto, maalintuu joogo inuu salaad fiican tukado, maalintuu joogo wuxuu qaban karo ummadda u qaban karo inuu qabto. Qodobkaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad daawadu waxa weeyaan ee aad ku daweyn kartaa warbahaalka iyo warwarka lagu daweyn karaa waxa weeyaan inaad isweydiiso: war waxaan horta aan ka warwaraya waa maxay? Shaygan mushkiladda igu ah warwarka igu abuuray horta muxuu yahay? Waa inaad isaga horta ogaadaad baadhaa. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa shaygan aad ka warwaraysaaba markaad baadhaba inuu noqdo waxaan jirinba, ay ku caddaataba wax inaanu jirinba. Tusaale aan ku siiyo, dad badan baa waxay yidhaahdaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay cudur keenaan baa laga yaabaa, oo dadka qaar baa dawooyinka qaar ku oranaya dawooyinkaasi cudur bay kugu keenayaan, ama cuntooyinka qaar bay ku oranayaan cuntooyinka noocaas cudur bay kugu keenayaan. Haddii arrintaasi warar kugu abuurto oo istirado nin cuntada bilaad ku xanuunsataa, bilay kaa kugu samaysa, maxaad samaynaysaa? Baadhitaan baa la sameeyaa. Baadhitaanka markaad samaysay, dadka aqoonta u laahad weydiiso, maxaa kuu soo baxaya? Inaan arrintaasi jirinba. Markaa warwarkaagaba halkaas ku dhammaanaya. Markaa warwarkii aad ka warwarsanayd muxuu u baahnaa oo keliya xaqiiqada inaad ogaato un. Marka halkaad warwarka ku noolaan lahayd dad maalin kasta oraleed waxa waad ku dhimanaysaa, waxaas cuntadaasi waa kaa, waa kaa, maxaa laga rabaa? War xaqiiqada raadi baa lagu leeyahay. Xaqiiqada markaad heshana warwarka waa kaa tegaya. Daawada, si kaloo loo daweeya iyaduna jirta, oo sidaasi waa maxay? Shayga warwarka kugu keenay inaad istiraahdo, inaad isweydiiso: war shaygan haddii iguba dhacaba maxaa khasaare isoo gaadhaya? Marka khasaare ay soo gaadhaya intuu leegi, khasaare markaad inta inuu leeyahay inaad tiraahdo khasaaraha waan aqbalayba. Tusaale aan ku siiyo, waxaad ka warwaraysaa ganacsigaagii inuu doorkan uu hoos u dhaco, oo waxaa jira sicir barar baa jira. Arrintaasi warar bay kugu abuurtay, badeecad baad keento, waxaad leedahay hoos bay u dhacaysaa. Halkaad ka warwari lahayd waxa lagu leeyahay waxaad samaysaa, waxaad isweydiisaa: war hadduu sicir bararku uu dhaco muxuu saameyn igu sameynaya? Waxaa laga yaabaa wuxuu saameyn igu sameynayaa inaan khasaara laga yaabaa 10%. 10% soo ma khasaarisid? Haa, da waa inaad tirahdo okay, intaa waan khasaari karaa. Marka haddaad aqbasho inaad 10% aad khasaari karto oo naftaadu intaa ay aqbasho, maxaa imanaya? Warka waa kaa tegaya. Markii hore maad garanayn intaad khasaarayso, ismabaad ogeynba, laakiinse imika waxaad ogaatay khasaare kusoo gaari kara intuu leegyahay, naftaadiina way aqbashay khasaare intuu yahay. Maxaa markaa imanaya? Naftaadu caadi inay u dareento oo dareenkii warwarkaa uu kaba tagaba. Dawa si kalea loo daweeya, oo sida kale waa maxay? Isla qodobkii labaad baynu ku jirnaaye, waxa weeyaan inaad isweydiiso: waa mushkiladan ay haysataa, sidaanu xallin karaa? Markaa aad raadiso imise xal bay yeelan kartaa. Marka inta xal ee mushkiladan ay yeelan karto aad soo saarto, markaad mushkiladan xalkeeda oo dhan aad soo saarto kadib aad isweydiiso: war xalka ugu muhiimsan ee ugu fiican ee ku habboon waqtigan waa maxay? Markaad ogaato ku yahayna aad tirahdo kaasaan qaatay, kadibna aad go'aan qaadato ood kaa ku dhaqaajiso. Arrintaasi maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa mar alla markaad go'aanka qaadato eed go'aansato mushkiladii ku haysay, marka dhinac walba aad ka eegtay, xuluusheedii aad eegtay, xalkii ugu fiicnaa markaad qaadatay, go'aankeedii markaad qaadato, warwarku waa kaa tegaya. Bale waxaa la yidhahdaa inta badan warwarka ugu badana dadka ku dhacaa wax kale ma keenaan, waxa kana go'aan qaadasho la'aanta. Qofku markuu go'aanka qaadan waayo oo maalin kasta dib u dhigo oo beri toraan qaadanaya, saa dambaan qaadanaya, maalin kasta warwaraya. Laakiinse maalintu go'aanka qaato uu yidhahdo go'aankaygu waa sida, warwarka halkaas ku dhammaanaya. Daawada, qodob kale si kalea loo daweyn karaa warwarka noocan oo kale kugu imaada, si kalead u daweyn karta, oo waa maxay? Markaad baaritaanka samayseen mushkiladan ogaato waxay tahay, wax in badan dhacaba dadku intooda badan waxay ka warwaraanba waxaan meel gaadhsiisnaynba. Wax yaroo taafihoo iska liita qofka warwar gelinaya. Waxaa laga yaabaa qofka kelmad yar inaad ku tiraahdo, kelmaddii inuu caawaleel ka fakiraba, caawaleel isweydiiye, hebel muxuu sidaa kuu yiri, uu subaxii seexan waayo oo beri tuuro. Maxaa warwarkaani qofkaa ku keenaya? Waa kelmaddii yar, kelmaddii yaradaad ku tiri. Hadduu iskaba ilaabi lahaa orala war waxaan wax la sheeg sheega maaha, iska ilow.
Bale daawada, waxaad ogtahay maanta guryahana in badan oo ka mid a qaarkood waxay ku burburaanba kelmad yar iyo wax yaroo iska liita oo ahayd in la iska dhaafo ayaa burburiyaba. Waxaa laga yaabaa inankii gabadh ninka naagtas qabaa inay isku qabsadaan musalsalkaan daawanaynaa iyo ma warkan dhegaysanaynaa, oo gabadha tiraa musalsalkaan daawanaya, isna warkan dhegaysanaya, oo intaa yar intay isku khilaafaan isfuraanba. Bal mushkiladdaa maxaa keenay? Shay yaroo aada u liitaa keenay. May iskaba joojiyaanba waxay daawanayaanba, xal bay heli lahaayeen. Markaa daawada, waxaa la yidhaahdaa dadka in badan oo ka mid ah waxaan mushkiladba ahaynba, waxaan warwarba xataa aan keensanaynba ayaa warwarka ayaa warwar gelinaya. Marka qofka noocaas muxuu ku daweyn karaa? Waxaanu iska daayaba wixii inaan waxbaba ka soo qaadinba oo aan ka soo qaado waxaas inaan dhicinba. Daawada, qodobkaasi waa qodobkii labaad ee lagu daweyn lahaa warwarka. Qodobka saddexaad daawada waxa uu yahay ee warwarka lagu daweeyaa in mushkiladan ku haysataa, warwarkan ku haysta, waxaad ku daweynaysaa inaad si kalaba haad u dhigtaba, qaab kale inaad u dhigto. Haddii lagu siiyo liin qadhaadh, isku day inaad sharaab macaan aad ka samayso. Haddii tusaalahaan waa lagu xidhay, ka soo qaad, marka lagu xidho intaba qofka marka la xidho uu warwaraya, muxuu ku daweyn karaa arrinta noocaasa? Hadduu isku dayo intuu jeelka ku jiro inuu wax bartaba, farsamo yaqaan u noqdo, maxaa imanaya? Jeelka inuu ka faa'iidaba. Markaa mushkiladii haysatay, warwarkii haystay, muxuu qofkan sameeyey? Waabuu ka faa'iidaystayba. Markaa isku day warwarkan ku haysta iyo mushkiladan ku hayso inaad u beddeshaba shay wanaagsan. Marka maxay keensanaysaaba? Waxaad jeclaysataba. Saa daraaddeed waxaa la idhaahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin mashaakilkan haysiya dhibaatada haysta sida looga faa'iidaysanayo. Qofna markiiba uu ka faa'iidaysanayayo si kale intuu dhigo ayay wax kala soo baxaysaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu si walaac iyo walaaca kusii jiraa laga yaabaa. Daawada, waxaad kaloo u daweyn kartaa warwarka marka laga hadlayo, waxaa kaloo loo daweyn karaa inaad raalli ka noqoto waxaan kugu dhacay. Waxaan kugu dhacay maadaama laga maarmayn oy qasab kugu tahay inaad tahay raalli baan ka ahay. Dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi cudurka muxuu ahaa, arrintaadu dawo ma laha, in lugta lagu jaro mooyaane, xal kalena ma laha. Maxaad samayn kartaa? Miyaad warwari? Ma maanta leel baad walaaci? Maya, waa inaad tirahdo waan ogolaada, ood raalli ka ahaataa wixii laga maarmi waayey ee dhinac looga dhaqaaqa la waayey. Waxa waa inaad raalli ka ahaato ood ku qanacdaa. Markaad intaa la timaado, warwarku waa kaa tegaya. Daawada, waxaa kaloo iyadana qodob aada u muhiim ah oo lagu daweyn karaa mashaakilkan iyo warbahaarka iyo wararka qofka haysta. Waxaa lagu daweyn karaa inaad tiriso markaad adiga walbahaarku ku haysto eed wax adiga kugu dhacay aad ka warwarsantahay, inaad tiriso nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Hadday lugta ku go-an tahay, inaad tiriso nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyey, indhuhu ku siiyey, dheguu ku siiyey, gacmuhu ku siiyey. Haddaad nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyey aad tiriso, waxaad ilaabaysaa intii yareed ee runtii lagaa qaaday, intii yareed dhibaatadii ku haysatay waad ilaabaysaa. Marka waxaa la yidhaha qofku markastuu ogaado nicmada Ilaahay siiyey iyo inta ay leeg tahay, markastuu ogaado waa markastuu ilaabayo dhibaatada yara haysata. Daawada, waxaa kale lagu daweyn karaa warkii walaaca ku haystaa inaad firaaqa iska ilaaliso, inaad ismashquuliso, shaqo inaad gasho. Waxaa la yidhaha qofka raba inuu isdilaa waa qofka intuu warwaro kadibna u seexda ee bilaa shaqo noqda ee suuqa soo istaaga. Qofka warar baa dilaya. Maxaa marka qofka laga rabaa markay wararkii walaacu ay hayaan? Inuu shaqo galo, gacanta inuu wax ka qabto, inuu shaqeeyo. Saa daraaddeed baad aragtay in badan oo ka mid a muxuu ahaay caalamka marka dadka la xidho ama jeelasha la geliyo, shaqooyin baa loo diraa. Sababtu waa maxay? Qofku markuu shaqeynayo, gacanta wax ka qabanayo, is ilaabaya. Wararkii walaacii haystay iyo xidhitaankii la xidhaba wuu ilaabaya. Bale waxaa la dad badan oo dadka waalwaalana waxyaala lagu daweeyay ka mid tahay in shaqo gacanta loo dhiibo. Marka qofka inuu shaqeeyo oo runtii wuxuu qabtaana waa qodob aada u muhiim ah. Dawa qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, waa qodobkii saddexaad, wuxuu tilmaamayaa siyaabahaad u joojin karto warwarka. Qodobka afraad daawada aan u gudubno. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay warwarka waxaad u joojin kartaa adigoo dadka caawiya, inaad dadka aad caawisaa. Daawada waa qodob aada u muhiim ah, bale waxaa la yidhahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu joojiyo warwarka iyo walaaca lagu joojiyo. Markaad qof runtii miskiina, qof baahan, qof kaasii daran, qof liita markaad u tagtood caawiso, taadii wad ilaabaysa. Marka maxaa la yidhaahdaa? Qofku waa inuu isku dayaa dadka kale inuu caawiyo, dadka kale inuu wax la qabto, waa inuu isku dayaa. Marka tiisii baa yaaraanaysa. Adigoo xanuunsanaya markaad dhakhtarka weyn soo booqato ood aragto intaasoo qof hor muxuu ahay xanuunsanaya, taadii waad ilaabaysaa. Dawaad qodobkan waxaa isla ku raacaya oo la socdaa dhibaatada ku haysataa inaad la eegto dadka kale dhibaatooyinka haysta. Hadduu qofku tiisun ka fakiro markasta ta isagoon haysato uu ka fikiro oo cid kale aanu eegin, warwar ka bixi maayo.
Laakiinse maalintuu eego dadka kale suuqa jooga, dadka kale bilaa shaqada, dadka kale xanuunsanaya, dadka kale dhibaatadu haysato, markuu eego tooda uu eego, tiisu way la yaraanaysaa. Marka waxaa la idhaahdaa taadoo keliya dhibaata marka kuwaasidaa ku koobnaane, bal dadka kale dhibaatada haysata soo eg. Maxaa imanaysa? Inaad tiraa wartaydu waabay sahlan tahayba. Markaa taasi markay timadan maxaa imanaya? Adiga raaxa nafsiya inaad dareento. Dabada waxaa kale la yidhaha waxa lagu daweyn karaa warkii walaac, wax lagu daweyn karaa oo aad u muhiima inaanad sugin dadku inay ku mahadnaqaan. Dadka haddaad wax u qabato ood u shaqayso oo qofka aad caawiso, ha ku sugin inuu ku mahadnaqo. In badanoo dadka ka mida walaaca maxaa ku keenaa iyo warwarka waxaa ku keenaa inuu dareemo dadku wuxu qabtay inay u mahadnaqi waayeen, oo markaa markastuu meel soo fadhiisto uu ka sheekaynayo hebelka kaasaan u qabtay, kaas kaasaan u qabtay, oo uu dareemo iyagu inaanu u mahadnaqin. Marka wir bay arrintaas ku abuuraysaa. Marka maxaa la idhaahdaa? Jooji baa la idhahdaa inaad dadka aad ka sugto inay ku mahadnaqaan, inay ku ammaanaan, inaad dadka aad ka sugto waa inaad joojisaa. Taa ha sugin adigu. Wixii aad qabanayso adigu lilaahi u qabo, adigu naftaada u qabo, ajar ka raadi, dantaada gaarkaa u raadi. Laakiinse inaad ku raadiso in lagu mahadnaqo iyo in lagugu ammaano maxay keensanaysaa? Warwar iyo walaac bay kugu abuuraysaa. Ciddii kugu mahadnaqeydina inaad u cadhootay noqonaysaa. Kii kugu mahadnaqay xataa laga yaabo inaanay daacad baa ka ahayna inaad soo dhaweysatay noqonaysaa. Marka haddaa wada waxaa la yidhahdaa isku day inaad waxaad qabanayso aad u qabato inay naftaada u baahan tahay, ajrna aad ku raadinayso. Dabada qodobkan waxaa raacayo qodobka muxuu ahaye, waa qodobkii shanaade, waxa weeyaan inaad runtii naqdiga lagula imanayo, waa lagu naqdinayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, inaad u adkaysato, inaad u dulqaadato waa qodob aada u muhiim ah. Dabada waxaa la idhaahdaa qofka in wax laga sheegaa waxay tilmaamaysaa inuu isagu wax yahay bay tilmaamaysaa. Haddii aanad waxba ahayn, cidna waxba kaa sheegi mayso, suuqaagaad iska joogaysa. Laakiinse markaad wax noqoto ayaa wax lagaa sheegaya. Markaa taa waa inaad fahamtaa. Dawada marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaanad isku mashquulin maxaa lagaa sheegay. Waxaa lagaa rabaa camalkii shaqadaad qabanayso awoodda inaad saarto, shaqadii siday fiican inaad u qabato waa inaad isku daydaa. Iyada waa inaad ku mashquushaa, waa inaad iska ilaalisaa inaad wax iyada ka baxsan aad ku mashquusho. Haddii wax kale aad ku mashquusho, markaasay dhibaatadu imanaysaa. Dawada qodobkan waxaa raacayo aada u muhiima la idhaahdaa waxaan lagaa sheegayo waxyaalaha qaar baa run noqon kara. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa lagaa sheegaya marka wax fiican lagu dad hay ku imaadaan, dadkaasina ay dad niyadoodu wanaagsan tahay, waxay kuu sheegayaan nasteexa ay ku wadaan, maxaa lagaa rabaa daawade? Inaad qaadato. Maaha inaad tirada aniga waxba lagama sheegi karo. Waa in wixii lagaa sheego ee runtii u baahan inaa adigu inaad iska bedesho, waa inaad isbedelkaad la timaadaa, waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda ay ku siiyeen dadkaasi, waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad qaadataa. Bale naftaada waa inaad saartaa miisaanka waxa lagaa sheegay ma runbaa mise waa been. Hadday run tahayna waa inaad bedeshaa, hadday been tahayna dee wadda xadamiya kuma lid. Daawada qodobkan waxaa raacaya oo la yidhahdo waa qodobada lafdhabarka u ah qaababka mashaakil loo xaliyo, maxay qaababka looga hortago ama runtii loo xaliyo wararka iyo walaaca, waxa weeyaan waxa loo yaqaano cafiska iyo inuu qofku musaamaxa la imaado, inaad dadkii saamaxdo, inaad cafisaa waa qodob aada u muhiim ah. Cid kastoo wax kaa sheegtay inaad cafisaa oo tirada cafis baad iga tihiin, wax le waa qodobada aadka u muhiimka ayaa la tilmaamaa. Bale runtii muxuu ahay buugga uu qoray Michael Burry, buugga uu qoray ee la idhaahdo daweynta muxuu ahay cudurkan kansarka la idhaahdo, buuggiisa waxa uu ku tilmaamaya, wuxuu idhahdaa qofku wuxuu leeyahay qofka oo waaya inuu dadka cafiyo iyo musaamax, inuu qofku dadka iska saamaxo, qofka oo waayaa iyada laftigooda waa cudur buu leeyahay, saameynna waxay ku samaynaysaa qofka caafimaadkiisa. Marka dawada maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas ka cafiso, in ciddii wax kaa sheegta aad tirahdo muxuu ahay cafis baad iga tihiin, ciddii dhib kuu geysta inaad cafiso ayaa lagaaga baahan yahay. Cafiska ayaa u baahan, adaa u baahan. Qofka kale intaanu kaaga baahnayn adigaa uga sii baahi badan, sababto caafimaadkaagaa ku xidhan, naftaadiibaa ku xidhan. Waa qodob aad u muhiim ah. Bale diintuna aad bay arrintaa u tilmaamtay, male adag runtii waa iska taagtay. Bale axaadiis waxay tilmaamayaan janno xataa in lagu galay ayaa tilmaamaya. Daawada waxaanu kusoo khatimaynaa qodobkeeni lixaad, waana qodobka ugu muhiimsan daawada weeyaan ee lagu xaliyo warwarkiiyo walaaca. Qodobkan muxuu yahayna daawada? Qodobkan waxa weeyaan aliimaanu billaah, qofku inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay diintiisa qaato, uu runtii ku muxaa dabaqo naftiisa muxaa islaamka. Waxaa la yidhahdaa waa shayga ugu muhiimsan ee qofku ku daweyn karo walbahaarka, ku daweyn karo iyo warwarkaba. Daawada waa qodob aada laiskugu waafaqay oo cilmigan runtii hadda soo baxay iyo culumta diiniguba hay qorayaan inay dawada ay muhiimka ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu Ilaahay rumeeyo, diintiisana uu qaato.
Haddaba qodobkan daawada marka aynu sheegayno, qodobada sida gaarkaa u sii daweynaya wararku walba halka waxa kow ka noqonaya waxa loo yaqaano alqadaa'u waalqadar. Qofku inuu aamino wax kasta oo ku dhaca inay xagga Ilaahay ka yimaadeen. Qofku hadduu taa aamino, markaas wararku walbaarku ka yaraanaya. Dhib kasta qofka markay soo gaadho, markuu arko dhibtan Ilaahay subxaana wa tacaala in isagu u keenay, uu qadaray, isaguna uu ka qaadi karo, oo qofku sidaa raalli ku ahaado, maxaa imanaya? Qofkii wararkii unu ka baxa imanaya. Qodobka labaad arrinta la socdaa waa maxay? Waxa loo yaqaanaa sabirka. Sabirkuna waa qodobada aadka u muhiimka ah ee diintuna hay sheegayso ee qofka wararkii walbacaalka runtii ka saara weeyaan. Oo qofku mar alla markuu sabir la imaado, maxaa imanaya? Waxa imana warkii inuu ka tago. Sababtu waa maxay? Qofku wuxuu arkayaa waxaan ku dhacay inuu ku helayo wax ka sii weyn oo inuu janno ku heli karo ayuu qofku arkaya hadduu sabro. Dabada waxaa sidoo kale lagu daweyn karaa oo qodobkan runtii la socda dikriga Ilaahay, qofku Ilaahay inuu xuso oo Qur-aanka akhriyo oo salaada uu tukado, waa qodobada runtii lagu daweyn kara aadka u muhiimka wax weeyaan. Waxaa kaloo runtii daawada lagu daweyn karaa qodobkan oo soo raacaya qofka xasuusta aakhiro iyo runtii maalintaa xasuustaana waxay keensanaysaa inuu ilaabo dhibteera imika haysata, inuu ilaabo, uu ogaado maalin weyn inay jirto, maalintaasna runtii ay tahay inuu si shaqaysto.